Assalaamu calaykum, waa wiilkiinii xidigaha. Maanta haddaad ku cusub tahay, subscribe ii saar si aan u gaaro 100,000 oo subscribe. Si aan u gaaro, subscribe ii saar. Waad mahadsantahay haddaad subscribe ii saartay. Maanta wax kale kama hadlayno. Mustaqbalkaaga sideed ku yeelan kartaa? Maskaxdaada sideed ku yeelan kartaa? Aad ku yeelan kartaa hadaf aadan noloshaada dhisi kartaa. Noloshaada waxaad ku dhisi kartaa inaad adigu dadaashid, mustaqbal fiican la imatid, nolol fiican la imatid, wax badan aad la imatid, aad shaqaysatid, dadaashid. Waalidkaygaan jeebkiisa ku noolay suurtagal maaha, laakiin aduu mustaqbal fiican la imo, hadaf fiican la imo, nolol fiican ood adigu ku shaqaysan kartid, xirfado badan baro, aqli badan baro, waxyaabo badan baro, aqoon badan baro, tusaale badan baro, dadka dhan u wanaagsano, qalbi fiican lahow. War waxaa jira maanta dad kursiga looga kacay, moogtahay, dabeecad wanaag, maskax wanaag looga kacay kursiga, looga istaagayba kursiga markuu saa usoo galay looga istaagay. Ninkaasaa maxay? Waa akhlaaq, akhlaaq diiniyaad, akhlaaq kasta ood leedahay waa in akhlaaq la yimaatid meesha. Wanaag, maxay ahayd, waxyaabo badan, akhlaaq fiican inaad la imaatid meesha. Qofka waa inaad dabeecad wanaag kula socotid, naxariis waa inaad leedahay, wax walba aad leedahay ya noloshaada inaad dhistid ood ma aragtid maanta horumar gaarsiisid. Adiga unbay ku fiican tahay, qof kale uma fiicno, adigay ku fiican tahay. Sababtay kugu fiican tahay? Sababtoo ah noloshaadu adigaa ka shaqayn kara. Mar weliba noloshaada adaa ka shaqayn kara. Sidaad uga shaqayn kartaa noloshaada? Inaad ku dadaashid weji. Sababtee? Waa inaad dadaal samaysid dheeriya, dadaal waa inaad ku daratid. Kow, midda koowaad, inaad salaada Ilaahay horta xajisid, xadhig Ilaahay adaa leedahay. Laba, inaad shaqaysatid, qof shaqaysta aad noqotid oo dadaala oo mustaqbal leh oo noloshiisa kaafin kara. Qof nolol maanta u socda, mustaqbal toosan, dee maxaa ka hadhay? Wax badan uu samayn karaa. Maxaa ka hadhay? Mustaqbal uu samayn karaa, wax badan waa samayn kartaa, dadaali kartaa noloshaada. Qof dadaali karaa waa noqon kartaa, saaxiib. Laakiin midaan naga tegaya, qof dadaala noqo mar waliba, qof dadaala oo mustaqbal leh, guri hadaf noqo, laakiin ha noqon weligaa qof zero, ha noqon weligaa, midaas ha noqon, laakiin noqo qof dadaala oo noloshiisa kaafin kara ku noqo. Markasta inaad dadaashid ku fikir horta. Kow, inaad dadaashid. Laba, inaad fikir la imatid meesha. Saddex, inaad maskaxdaada halkeed u socotaa maanta aad isdhahdid, war noloshan maanta waa laga ya, beri waa la gaboobayaa, ya beri waa la gaboobayaa, oo kii gaboobaa tahay, saxan dambana kii dhintaa tahay. Markaas dadkii ku dhalayna waxbay kaa sugayaan, soo maha? Dadkii ku dhalay markay wax kaa sugayaan, adiguna qofkii dadaala noqo oo mustaqbal leh noqo oo ma aragtay naftiisa ka shaqaysiiya mar walba noqo, ya noqoto. Ma beenba? Qof kasta waxaad noqotaa qof maanta mustaqbal leh, hadaf leh, fikiraya noqo oo noloshiisa siduu ku kaafin karaa asagu rabo ayaa raba. Noloshaada adaa kaafin kara. Sideed ku kaafin kartaa? Dadaal. Noloshaada sideed ku kaafin kartaa? Waa inaad adigu dadaashid oo mustaqbal fiican aad la imatid meesha. Wax kale ma, mustaqbal fiican meesha la tag, shaqo fiican meesha la tag. Shaqada aad haysatid alxamdulilah dheh, nolol caafimaadka haysatid alxamdulilah dheh, wax walba Ilaahay ku mahad. Ayaa loo mahadin karaa? Ilaahay ku mahad. War saasaa la dhihi Soomaali Maxmed ya, wax walbood haysatid Ilaahay ku mahad. Inaad Ilaahay ku mahadisid mar walbo ku dadaal, Ilaahay inaad ku mahadisid. Ilaahay waa ka nolosha dhisay ee caafimaad na siiyey, adduunkan abuuray, qof kastana abuuray, aakhirana ka noo dambeeyo sooma, haddana ka noo jeeda somaha. Inaad taas ku dadaashid, salaada Ilaahay aad xiriir Ilaahay la lahaatid, adiguna aad dadaashid weji muhiimaddu, aad shaqaysatid oo noloshaad kaafin karto. Ya subscribe na ii saaro. Waxa waajibkii maxaad iga soo eegtay?